Laa yadkhulu ljannata namaamun. Qofka diradiraalaha, kana hadal ka qaada, kan kalena hadal kale u geeyo qalada ee dadka madaxa isku geliya, isku dhifta, kaana jannada ma gala buu rasuulku yidhi.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Laba qabri buu nebigu kor yimiday, caleen qoyan buu qaado ku kala taagay. Labadaa qabri cidda ku jirta waa ku cadaaban yihiin. Camal weyn oo sidaa u sii weyne laguma cadaabaye, kana waxaa lagu cadaabayaa marka tahaaradda aad uu iskuma tahirayn oo bowl iyo kaadida iskama hagaajin jirin. Kana wuxuu ahaa qof wuxuu ahaa diradiraala ah, qofka dadka hadalka u kala qaada buu ahaa ee dadka isku dira. Labadan labada camal baa lagu kala cadaabayaa buu rasuulku yidhi.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Way tidhi iyo uu yidhi. Nin baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: gabadh heblaayo la yidhaah baa dariskayga, salaad badan way tukataa, soonkayguna waa badan yahay, laakiin jaarkayga carabka ku dhibtaa. Nebi Allow, bal ka waran? Markaa buu nebigu yidhi: taasi naar bay ku jirtaa buu yidhi.
Nacuudu billaah.
Ku kalaa yidhi: anigana heblaayo dariskayga, salaadeeduna ma badno, shantaa waqti bay ilaalisaa, soonkayguna ma badno oo bishaa Ramadaan bay soontaa, laakiin jaarkaygaa ka nabadgalay buu yidhi. Ee ka waran, nabi Allow? Markaa buu nebigu yidhi: taa jannay ku jirtaa buu yidhi.
Bal eeg, Allahu akbar.
Jannada waxaa lagu mutaystaa cibaado badan hamoodine. Waxa weyn xaqa Ilaahay markaad ilaalisid, waa faraa'ida, xuquuqda bini aadamkana ilaali. Haddaad xaqa Ilaahay aad ilaalisid oo xuquuqda bini aadamka aad ku tumatid, xaqa Ilaahay keliya janno ku geli maysid, ogow.
Allahu akbar.
Gaaladu xuquuqda bini aadamka aad ba u ilaaliyaan oo waa ka ixsaankoogu adduunkao dhan soo gaadhayo, laakiin maadaama xaqi Ilaahay ay dayaceen, xuquuqda bini aadamkay ilaaliyaan, janno ku gali maayana, naarun bay ku galayaan, ogow.
Wanacuudu billaah.
Haddaad muslimaad
Waa maqlaysaan asxaabteyda, deriskaa ha kaa nabadgalo xanta iyo dirdirowga iyo namiibkana aan iska wada joojin. Dhammaanteenana xaqa Allahna tuso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah walaashiina Ruqyo Maxamed. YouTube channelka iga daawanaysaana waa Heer Ruqyo Official. Siday tihiin asxaabta quruxda badan ee qaaliga ee sidaa iisoo fiirinaysaan? Anigana sidaas ayaa qalbiga dhigu hayaa oo si ka fiican aada iyo aad. Magacyadiina quruxda badan waa akhristay, commentigiina quruxda waan akhristay, ducadaa noosoo wada ay noo soo qorteen waan akhristay. Ilaahay ducadiina waa noo aqbalay. Waxaa dhammaantiina idinkaga mahad celinayaa asxaabta ee qalbiga nadiifta ee quruxda badan leh ee igu xiran. Ilaaha idin barakeeyo. Ducadaa noo soo duceysan Ilaah wuu noo aqbalay, alxamdulilaah. Qaniinka waa lagu soo guuleystay, maasha Allah tabaarakallah. Ilmahayga ii nabad qaban, guriga waa ii imaaday, maasha Allah tabaarakallah, alxamdulilaah. Ducadii noo soo duceyseen, Ilaahay subxaana watacaala ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah idinka siiyo, insha Allah. Alxamdulilah. Adiga saaka aroortii bay baxeen, aabihiyaa waday aabaheeda, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahina uu soo fududeeyey, maasha Allah, alxamdulilah. Ilaahay subxaana watacaala wuu usoo fududeeyey, ducadiina Ilaahay wuu noo soo aqbalay. Wax dhib hadda ma qabno, wax oo xanuun hadda ma hayo, wax kale oo dhiba hadda sheeganayna ma haysano. Marka halkan waxaa uga mahad celinayaa asxaabtayda oo quruxda badan ee sharafta leh ee wanaag sida oo maxay hatay oo quruxda badan ee maanta commentiga igu soo wada qoreen oo ducada ee maanta noo soo qoreen ee quruxda badan, sida quruxda badan aa maxay hatay igu soo duceyseen. Wallaahi aada idinka mahad celinaya. La-aantiina waa abaar. Idinka aad iyo aad, aad iyo aad waa idin jeclahay. Dad kastoo dhan idinka ayaa iiga dhow, xataa familkeyga idinka iiga dhow, because waa iga warhaysiin oo xaaladeeda inaa la socotiin, ma fahanteen? Ilaahay amarkiisa aad iyo aad dad qalbi nadiifaa tihiin, waana idin jeclahay, waana idinkaga mahad celinayaa. Qof walaal ayaa laga helayaa markii aa usoo baahatid inuu maxay hatay duco aa kaga baahantid iyo maxay wax kasta ugu baahantid aa ka helaysid. Dad walaal ayaa laga helayaa, dad qalbi nadiifaa tihiin. Sida igu soo duceyseen, Rabbi subxaana watacaala ajar aan la soo koobi karin Allah idinka siiyo. Qof walba meeshay ka oomantahay Ilaah ka waraabiyo. Alxamdulilaah, waa ii nabad qabaan caruurtayda, maasha Allah tabaaraka Allah. Intii maanta ii soo duceysay ee barta commentiga iigu soo wada qoreen ducadan ka codsada oo maanta iiga soo jawaabeen, dhammaantiina faraj kheyr qaba Allah idiin furo. Idinkana waa idin duceynaya kolkiina meel oo maxay hatay aadan filanaynin yaa Ilaaha idinka siiyo ducada iigu soo duceyseen.
Ilaahay subxaana watacaala ajir ana soo koobi kara Allah idinka siiyo. Walaalahayaa tihiin, indhahaygaa tihiin, qalbigaygaa tihiin, wadnahaygaa tihiin. Aad iyo aad yaa ducadaa niiga codsaday waa iga soo jawaabdeen, Ilaahayna waa noo aqbalay. Idinkana waxaa Ilahay niiga rajeynayaa meel kasto aa ka oomantihiin iyo muraad kasta aa leedihin inuu Ilaahay subxaana watacaala idiin sahlo. Dad walaalayaa tihiin, maasha Allah, tabaarakallah. Sidaa aa ii jeceshihiin waa arkay, wanaaga aa ii haysiin maanta waa arkay, inaan dad leeyahay waa arkay, inaan dad Soomaaliyeed oo qurux badan aan ka dhashtay waan arkay, inaan dad oo aad ii jecel inaan leeyahay waa arkay. Waa i fahansiiseen inaa aad ii jeceshihiin. Waxaan arkay videoga habeen hor soo geliyey ee ducada ka dhaceysa ee kaale arag ah. Wallaahi maasha Allah, Ilaaha idiin barakeeyo. Maba aan isdhehaynaba dad oo intaas saas u badan ayaa maanta saas ku taageeraya misena ku jecel yaa, maan isdhehayna. Laakiinse videoga markaa soo geliyay oo ducada niiga codsaday, waxaan arkay inaa dad badan oo jiraan oo ani aad ii jecel, oo ani aad ii taageersan, oo ani aad ii xishmeeyo. Ilaahay subxaana watacaala sida ii xishmeyseen Allah idiin xishmeeyo, waana idinkaga mahad celinayaa. Marka insha Allah walaalahay jiroo jooga, Ilaahay cadowgiina ha qabto. Intii ii soo duceysay iyo intii videogeyga daabatay oo maxay ahatay wili commentiga aan noo soo qorin, dhammaan waa idinkaga mahad celinaya dhammaantiina. Qofaan ka reeba maahan ma laha, kulligiin waa mahadsantihiin. Intii iisoo duceysay iyo intii iisoo duceyna kulli waa idin mahad celinaya 100%. Cidda iisoo duceysay waxaan idin leeyahay thank you, waa idin jeclahay aad iyo aad. I love you, waa idin jeclahay aad iyo aad. Waa mahadsantihiin, walaalahay tihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ogtihiin hooyo markii maxay ahatay ee caruurka xanuunsan tahay ee maxay ahatay haddana oo waalqalaa la dhaho, hooyada way welweleysaa, way murgeysaa. Marka murugta waa ila qaybsateen, welwelku waa ila qaybsateen. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo. Waa idin jecla walaalaheyga, aad iyo aad baa idin jeclahay. Sida ii xishmeyseen Ilaahay idin xishmeeyo. Sidaa maxay ahaatay ducada ay igu soo qorteen ee ducada igu soo duceyseen, Ilaahay idinkana meel kale Alla niga siiyo. Waa faraxsana, alxamdulilah. Waa lagu soo guuleystay qalniinkii, waana nabad qabaan ilmihii, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay intii Ilaahay owlaad siiyey, Ilaah owlaadooda baari Allah ugu dhigo. Intii owlaad u haysanina, Ilaahay subxaana watacaala owlaad baariyiin dayib Allah siiyo. Marka asxaabteeda, video hadda soo duuba waxay ahayd mahadcelin aa idin mahadcelinayo. Ilaahay mahadda koowaad u sugnaata, labaad idinkeeni sugnaatay. Marka aad iyo aad waxaan Ilaahay sameynaba sameysmeyso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa faraxsanahay, alxamdulilah. Dad fiicanaan qabaa, dad oo waxaan qabaa aad iyo aad oo sharaf iyo qiimo agteeda ka leh. Waana sharafsantihiin. Ilaaha idin sharfo, Ilaaha idin sharfo. Wallahi maanan isdhehna intaasoo qof ayaa maanta ku jecel misena ku taageersan misena kugu xiran, maanan islahayn. Laakiinse waa arkay hadda dad badan waan arkay oo qalbi nadiif inay i jecel yihiin, oo dhammaan asxaabta igu xiran dhan inay yihiin dad qalbi wanaagsan, inay yihiin qalbigood dad qalbigood nadiif inay yihiin waa arkay. Waan idinkaga mahad celinayaa. Ilaahi subxaana watacaala qof walba meelay ooman tahay, meeshay ka ooman tahay, Ilaahi subxaana watacaala ha ka waraabiyo. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Waa lagu soo guuleystay, caafimaadkeeda taan waaye, alxamdulilah. Ilaahayna ducadina waa noo aqbalay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa idin jeclahay aad iyo aad walaalahay, aad baa idin jeclahay. Ilaaha idin barakeeyo mar kastaba. Waa idin jeclahay, waa idinku farxaa. Dadaan weheshtaa tahay aad tihiin ya dad aa waxaa aad tihiin wixii ila soo gudboonaada aan la qaybsan karo, dhib iyo dheef dadaan la qaybsan karo ayaa tihiin. Idinkana aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa sidaa maxay tahay mar walba ay ila socotaan. Haddee maxay ahaatay wax kasta ee tahay ay ila socotaan, aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa. Dad sharaf lahaatiin haddaaba idinka nii haysto, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallah waa idin weheshadaa yaa dad waxaa tihiinba horta waa u qalantihiin dad oo la weheshado, waa u qalantihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah, because dad oo waxaaba tihiin iga warhaayo, dhib iyo dheef hadaa ku jiraba iga warhaayo. Marka qofa idinku doorsanayo ma laha. Ilaaha idin barakeeyo, Ilaaha idin barakeeyo. Waa idin jeclahay. Insha Allah videoyaal qurux badanaan soo wadaa, videoyaalkii oo maxay tahay cunto kariska noo bilaabanayso hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waa kaas asxaabteyda, waa idinkaga mahad celinayaa ducada iisoo duceyseen. Yah, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Qofaan maxay tahay xanuunsaneen ma laha. Qof walbaba waxaa mataqaanaa marna waa iska caafimaad qabtaa, marna waa iska xanuunsan tahay. Marka qofaa xanuunsaneen ma laha. Marka intii iisoo mahad oo maxay iisoo duceysay, waxaan leeyahay waa idinkaga mahad celinayaa. Ilaaha idin barakeeyo walaalahay, aad iyo aad idin jeclahay.
Insha Allah video wuxuu noqon doonaa videoyaal fara badan aan soo wadaa, qaarna waan sameeyey. Marka fursadan kusoo geliyaa waysanaa, laakiin haddeertaan insha Allah waxaa inoo bilaabanaya shaqadeenii cuno kariskii. Ma fahanteen? Shaqadeenii cuno kariskii ayaa inoo bilaabanaya. Cabitaano fara badan aan soo wadaa, isnaaxi yaa kaale arag, cabitaan jirka kuu safeynayo. Waxaa kaloo soo wadaa isqurxinta dumarkaa soo wadaa. Dumar haddaana quruxda Ilaahay ayaa noo banay inaa isqurxino. Yaa hablaha waxaan la hadlayaa ee maxay hatay gabdhaha Soomaaliya. Horta maba dhahaye gabdhaha, waxaan dhahayaa oo wadamada qabowga joogo. Gabdhow isdaneeya, gabdhow isdaneeya, gabdhow isdaneeya, ha is ilaabina. Maalin maxay hatay caruurta iskuulka iyo dugsiga iyo maxay hatay iyo adigana shaqadaada iyo iskuulkaaga iyo maalin waa inaa adiga aa lahaataa ee jirkaaga aa ka shaqeysaa, aa isqurxisaa. Haddaa is ilaawdidne oo ku dhamaatay. Jirka bini aadamka wuxuu u baahan yahay markasta in la daneeyo. Qofka bini aadamka wuxuu u baahan yahay gudaha iyo jirkaba inuu iska daneeyo. Jirkan kareemo Ilaah oo maxay tahay, kareemo oo waxaa jiraan dabiici ah la marsado. Jirkan waxaa jiraan cunto natural ah. Yaa kaale arag, facaaga ha ka harin, isdaneey. Yaa marka waa kaasaa walaashiin Ruqi Official oo idiin leh. Aad iyo aad idinkaga mahadcelinaya, mahadcelintiina kama daalo. Marka warka haddaa idinku badshanahe, insha Allah walaashiina waa kaasaa. Aad iyo aad intaas waxaa ii keenay jeceel ah idin jecla, ma fahanteen? I love you guys, waa idin jecla walaalahay. Rab subxaana watacaala Allah na barakee dhammaanteena insha Allah. Marka Sheekh Xuseen Jabuuti inaad dhegaysataan, maxay hatay, wacdiga markaad dhegaysanaysid qalbigaaga dhan wuu ku maxay hatay, markii aa beer aada beerato, beertaaseeti roob ayay ku baxay sooma. Marka qalbigaaga wuu qalalayaa haddaana shiiqiinta aan dhegaysanin. Marka isku day ilaa iyo 10 daqiiqo, 5 daqiiqo Allah ka dhigee, inaa maxay ahatay qaar oo kamid ah inaa oo adduunyada la fiiri maahan. Marna inaa adduunyadan maxay ahatay hooshaadi hoosha iska qabsatid, marna inaa oo maxay ahatay 10 daqiiqo camal inaa oo maxay ahatay aakhirada aa shaqis isku day. Badanaa hadda dadka maxay ahatay hadeertaan waxay u bateen dhankii shaydhaanka waa loo batay. Shaydhaanka maxay ahatay la dabaraacayaa, gabar gabar kale ku taagan tahay, maxay ahatay laba labaa laiskugu taagan yahay. Laba qofood oo wax iska haleen waa iskala xanaaqsanta, waxay isu kala xanaaqi la garamaayo. Marka shaydhaankii Ilaahay balanay kala qaadeen. Marka kuwii shaydhaanka raaca Ilaah nagama dhigo. Marka Ilaah subxaana watacaala aan u laabano mar kastaba, Ilaah aan soo xasuusano, 10 daqiiqo inaan aakhiradeena u shaqeysano, inta kalena hooshaada kale iska qabso. Marka adigoo qof ugu mashquulin, qof walaashaada ku haysan adigo ugu mashquulin, ku mashquul kalaamullaahi inaan barano, inaa oo maxay ahatay qof oo kaa maqan intaa wax ka sheegi lahayn aan xamo lahayn, qalin iyo buuga soo qaadanaysaa, waxaa iska qoranaysaa, kutaabaa soo qabsanaysaa, 10 minute waa akhrisanaysaa. Adiga halahaas daa samaysid, waqtigiyaaba waxaaba arkeeba saas daa dhahdbo banaankii waxaa arkaysaa mugdi ah. Salaadaada cishaa iska bixina, waa iska seexane, waaba daalantaa, subaxiina shaqadaa mise iskuulkaaga aaday. Marka insha Allah Ilaahi subxaana watacaala wadada toosan dhammaanteena Allahna soo hadeeyo. Intii qaloocan Ilaah soo hadeeyo, hadduu Ilaahay hanuun la doonayo Allah soo hanuuniyo. Intii oo maxay hatay hanuunsano Ilaahay subxaana watacaala ha u ziyaadiyo. Intoo hanuun aan la doon, intoo Ilaahay hanuun oo la doonaynina, inta hanuunsan Allah ka reebo. Marka insha Allah dhammaanteen waxaa iskugu dardaarmaynaa inaa wanaag isfarno, inaa maxay ahatay Ilaah subxaana watacaala aa u dhawaano. Waa aragteen hadeertaan, maxay ahatay, adduunkii waa isbedelaya, waa ujeedaan. Waa aragteen walaalaheen reer Turki daraad dhulka lala jaray, intaas waxaa ku dhimatay daraad waxay ahayd labaatan iyo maxay ahatay 3,000. Hadda labaatan iyo saaka iskuulka waxaa kusoo maqlay, ma fiirsanin qoraalka, ma fiirin, 25,000 ee tagtay la dhahay. Marka walaalaheena reer Turki iyo reer Syria dhulka ciyaar ciyaar lalama goynin. Ilaahay maxay ahaatay markii adi oo ku qabto, Ilaahay markuu ku qabto kama fakanaysid. Marka koley qof walba waxay samaysatay ayaa lagu inqaabayaa. Marka dadkaas Ilaahay naceeb dhulka maula jarin, annagana naceeb naguma reebin. Marka Ilaahay subxaana watacaala hana badbaadiyo meel kasta aa joogno. Marka Soomaali haddaan nahay, dhanka xumaanta u badanay, dhankii wanaag waan ka tagnay. Marka sidaasoo kaleente nooma wanaagsano.
Waxaa arkaysaa laba laba isku dhegan, laba isxamanayso, laba iscaynayso, laba isku xanaaqsan. Marka Ilaahay subxaana watacaala aan u noqono mar kastaba, xumaanta iska dhaafno, xanta iska dhaafno, naceebka iska dhaafno, xasinimada iska dhaafno. Marka insha Allah videogan wuxuu ahaa video aan ugu mahad celinayo walaalaha ee i taageersan ee Team Ruqyo Official ee maanta ducada ka codsaday oo Ilaahay subxaana watacaala i aqbalay. Dad nadiif inaad tihiin waa arkay. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo, ajir iyo xasanaada lasoo koobi karna Ilaahay subxaana watacaala Allah idinka siiyo. Ma fahanteen? Insha Allah berita waa Jimco. Maanta waxay noo tahay Khamiis, saacadan waxay noo tahay waqtiga saas uu cararayaa, cimrigeena suu cararaya. Jaa waxaa waaye 2 saac iyo bar haddaan ku dhahne. Iskuulkaas ugu imaaday, salaada iska bixiyey, waa cunteeyey, wax qorqorow laga galay. Jaa saacadii weeba carartay, soo ma jeedaan? Marka dembigeena Allah dhaafo iyo dembiga waalidkeena. Berita waa Jimco hadduu Ilaahay yiraahdo. Insha Allah waxaa loo baahan yahay maanta Jimcaha ah inaa haddaa awoodid aaba ka seesid inaa kitaabka soo qaadano ee Suuratul Alkaaf aa aqrisanaa. Haddaana ka seenna, inaad dhegeysanaa. Jimcihiina muslimiinta waxay u tahay ciid yareey, ma fahanteen? Marka waa kaasaa. Ilaah subxaana watacaala dembigeena Allah dhaafo, dembiga waalidkeena Allah dhaafo. Warkan waa idinku basiya. Waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin jecla walaalahay, aad iyo aad baa idin jeclahay. I love you guys.